Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo afhayeenka ciidanka booliiska Waqooyi Bari, Dhama Liibaan Barre Ducaale, waxaan halkan u akhrinayaa war-saxaafadeed uu soo saaray taliska ciidanka booliiska Waqooyi Bari, taariikhdu markay ahayd 24-tii bishii koowaad 2026. War-saxaafadeedkaas oo ah ujeeddo beenin muuqaal baraha bulshada ku faafay. Ciidanka booliiska dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu si cad u beeninayaa muuqaal been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada, kaas oo ay ka muuqdaan shan qof oo wejiyada duubtay, xiran dhar ciidan, kuna sugnaa goob baadiye ah, isla markaana si been abuur ah u sheegeen inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ayna ka tirsan yihiin urur argagixiso. Ciidanka booliiska dowladda Waqooyi Bari baaritaan iyo xaqiijin kadib wuxuu xaqiijinayaa in muuqaalkaasi yahay mid gebi ahaanba si liidata loogu farsameeyey garaadka macmalka ee AI, looguna talagalay sumcad dil, cabsigelin bulsho iyo marin habaabin amni, xilli magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari ay ku noolaanayaan nabad, dowladnimo taabagal ah, horumar muuqda. Muuqaalka la faafiyey waxaa si cad uga muuqda calaamado muujinaya in aanu ahayn mid dhab ah, islamarkaana si liidata loo sameeyey, waxaana ka mid ah: Namber 1, goobta muuqaalka laga duubay. Muuqaalka waxaa lagu duubay meel kayn ah oo ciid cas oo haba yaraatee aan sinaba uga turjumayn dhulka ay ku taal magaalada Laascaanood. Lambar 2, codka muuqaalka. Muuqaalka waxaa la dul saaray cod goosgoos ah iyo codad la dul saaray oo voice over ah, kaas oo muujinaya tafatir iyo farsamo been abuur ah. Waxaa muuqaalka si ulakac ah loogu dhex daray qaybo laga soo jarjaray muuqaalo kale oo yaalla internetka oo aan wax xidhiidha la lahayn amni darro, si loogu ekeysiiyo inuu ka dhacay deegaanka Waqooyi Bari. Taliska ciidanka booliiska dowladda Waqooyi Bari waxay mar kale si buuxda u caddaynayaan inaysan jirin wax raad ah, saldhig ama joogitaan kooxo argagixiso oo ka jira guud ahaan deegaanada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Hay-adaha amniga Waqooyi Barina waxay si buuxda ugu feejigan yihiin sugidda amniga, ilaalinta shacabka iyo ka hortagga iskuday kasta oo wax u dhimaya xasiloonida iyo badqabka muwaadiniinta. Ugu dambeyn, waxaan shacabka ugu baaqaynaa in ay ka feejignaadaan wararka been abuurka ah ee khalkhalgelin kara amniga, islamarkaana aynu meel uga soo wada jeesanno cadowga Waqooyi Bari ee ku howlan sumcadilka deegaanada dowladda Waqooyi Bari iyo faafinta wararka been abuurka ah ee sal iyo raad toonna aan lahayn.